Waxaa maanta magaalada Muqdisho isaga baxay ciyaartoydii ka socotay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaasoo jirdilay dhibaatooyin kala duwan kala kulmay ciyaartii xiisaha badneed ee dhowaan ka dhacay garoonka Stadium Muqdisho, halkaasi oo ay ku wada ciyaarayeen ciyaartoyda Koonfur Galbeed iyo kuwa Galmudug. Waxayna ciyaartaasi kusoo ilaatay 3-0 oo ay guusha ay raacday ciyaartoyda maamulka Galmudug. Ciyaartoyda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo guuldaro kala soo kulmay ciyaartaasi oo dib ugu laabanayay hotelka ay ka degnaayeen magaalada Muqdisho ayaa waxaa jidka u galay kooxo, kuwaasoo dhagaxaan iyo dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ciyaartoydani waxaa kusii sogootiyey xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo warbaahinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kula hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ka xun yihiin wixii ka dhacay garoonka Stadium Muqdisho ee lagu dhibaateeyey ciyaartoyda Koonfur Galbeed, isagoona sheegay in ciyaarta gebi ahaanba isaga hareen. Arrintan uu sheegay mas-uuliyadeeda dusha uu u ridanayo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha dowladda Soomaaliya oo uu sheegay in shaqadiisa uu gabay.
Waxaa aad iyo aad uga xunnahay falkii run ahaantii horacnaay oo u ekaay wax maxaa la dhahay laisla ogaayoo kale ee ciyaartooyda loogu geystay, taasoona qasabtay inaan gebi ahaan isaga harno ciyaarihii maamul goboleedyada ee ka socday gobolka Banaadir. Mas-uuliyaddeedana dhibaatadana soo gaartay oo qaadayo wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalka, oo run ahaantii maxaa la dhahayay asiga markiis hore ballanqaaday badqabka iyo amniga maxaa la dhahayay ciyaartooyda iyo caafimaadkoodaba. Sidaa wada ogtihiin, maxaa la dhahay Koonfur Galbeed waa markii labaad dhibaatadan loo geysanayo. Go'aankeenana wuxuu ahay inaan ka harno aan ku laabano deegaankeena.
Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu baaq u diray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Koonfur Galbeed, inay la xisaabtamaan ciddii arrimahan ay ka dambeysay.
Rabaa meeshan inaan baaq ugu diro xildhibaanada dowladda federaalka ee ku matelo dadka reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay xildhibaanada waa inay la xisaabtamaan, jawaab cadna ay ka keenaan ciddii waxaan ku shaqo lahaayeen oo uu ka mid yahay wasiirka dhallinyarada, inay u wacaan eena ka wareystaan insha Allahu tacaala. Dadkii Koonfur Galbeed waxay idinkaga fadhiyaan jawaabta ay ka keenaysaan. Sidoo kale waxaa rabaa inaan u mahadnaqo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, run ahaantii door muhiim ah ku lahay mar walbo in ciyaartooydan badqabkooda laga shaqeeyo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaa taageerayaashii quruxda badnaay oo ciyaartooyda garab taagnaay. Waxaan leeyahay idinkana aad iyo aad u mahadsan tihiin. Cid walbo oo garab iyo gaashaan u ahayd xulkan waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ugu dambeyn waxaa rabaa inaan meeshaan ka dhaho, dadka qaar waxay aaminsanaayeen go'aan ma gaari kartaanoo go'aan beriyaa ka laabanaysaan ay dhahayeene, go'aanka saa u gaarno waaye. Go'aankana Ilaahay idinkiisa waa fulay. Haddana waxaa u kicitameynaa magaaladeena Baydhabo. Waxaana gebi ahaan isaga harnay ciyaarihii maamul goboleedyada. Annaga ool waxaan u malaynayna gobolka Banaadir markaa imaanayn isdhexgal bulsho, laakiin waxaana wanaagsaneyn aan kala kulannay. Sidaa liajligaan aan u go'aansanay inaan ciyaaraha isaga baxno ilaa inta laga helayo ciyaare iyo isdhexgal bulsho loo wada dhan yahay insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.